أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu sameysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay runtii kalluunka ugu macaan ee laga helo baddeena, oo ay ka mid yihiin, wuxuu ka mid yahay malaay qareedka runtii baddeena ka buuxa, waana la yiraahdaa sumeyn ama grouper af Ingiriiska sida loo yiraahdo. Ayaan maaragtay rabaa inaad markii aad timaado magaalada Muqdisho in aad kalluunkaas aad cuntid, ama haddaad joogtidna aad cuntid. Waa aad kalluunka ugu macaan. Kadibna dibadiisana waan idin tusi doonaa sida loo dibo, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Xeebeed oo aad iyo aad khayraadka kalluunka u baahsan, maasha Allah. Waa meesha runtii magaalada Muqdisho laga kalluunka looga keeno, insha Allahu tacaala. Taas ayaan marka kala hadli doonaa. Hadda dariiqii dekadda ayaan marayaa, aan usoo dhowahay. Kawaankan waa kawaanadii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho laga dhiso, kawaankii Xamarweyne. Okay, kan waa sumeyn baa la yidhahdaa ama waxaa weeya grouper. Waxaad ujeedaan kalluunkan. Okay, waxaa weeyaan 3, 5 kiilo waay. Okay, dhinaca kale ayaa jeertaan laga fiiqayaa. Kalluunkan waa kalluunka ugu sarreeyo ee runtii ugu macaan. Sumeyn baa la yidhahdaa af Soomaali, af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa grouper. Waa kalluunka ugu macaan oo ugu sarreeya way cunitaan haddii la yidhaahdo. Marka magaca sumeynta waa xasuusnaada, waa kalluunka ugu macaan. Okay, hadda waxa weeyaan dhinacii kale ayuu jarayaa.
Markiiba kalluunka runtii bacda ayaan ka saaray, waan soo bixiyey, saxan baan dul saartay. Waxaan dusha ooga shubay carfin, sida waxyaalaha ku carfiyo kalluunka lagu carfiyo ayaan ku shubay, ama seasoning saad taqaano. Kadibna waxa weeyaan subag ayaan maarata ku shiilay, subag baan maaragtay aan karkariyey, ama saliid, hadba sidaa doonto adiga, ama macsaraha ku noqoto. Marka wuxuu u baahan yahay 3 daqiiqo gudahood. Hal dhinaca ugu horeeya 3 daqiiqo ayaan maaragtay horta ku dubaysaa. Markii aad aragto inuu maaragtay 3dii daqiiqo ay gaartay kuleyse.
Waad ka qaadaysaa, dhinaca kale ayaad u bedeleysaa oo 3 daqiiqoo kale ayaa haddana u rogeysaa dhinaca kale. Markastana waad eegeysaa inuu maaragtay ishaysto bahalkii uu sii jilcayo. Markii aad dhinaca kale u rogto, waxaad eegeysaa 3 daqiiqoo kale ayaad u qabanaysaa. Runtiina geesahoo dhanna waad ka eegeysaa inuu maaragtay uu ishaysto. Dushana daboolka unbaad saareysaa. Kadibna markaa ka qaato daboolka bahalkii, waxaad arkeysaa 3dii daqiiqo aad u qabatay ayuuba ku bislaaday bahalkan. Runtiina aniga kuleyta waxaan jeclaystay inaan sandwich ka dhigto. Haddii aad ka heshay videogeenan, wixii warbixin hoos noogu soo qor, like saar, noo share garee, subscribe-na noogu sameey channelkeena si aad u hesho markastaba qora muuqaaladeena dambe, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye. Garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.